Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Akhyaariga kooxda Barcelona sharaxaad ka bixisay weli lacag inay siiso rag waa hore ka tageen oo hadda joogaan Inter Miami, kuwaasoo kale daawadayaal markii la fiiriyey ciyaartooyda Lionel Messi iyo Jordi Alba iyo Sergi Busquets kooxdan lacag ay ka qaataan. Barca waxay soo bandhigtay xisaab xirka sanadlaha, waxaana kasoo muuqdeen odayaashaas weli inay naadigan lacag ka qaataan. Arrinkaas sidee ku imaadaa laisweydiiyey, maadaama 2025 la marayo, raggaana waa hore kooxda ay ka tageen. Waxay ku imaadaa xilligii karoonaha ee Barcelona ciyaartooydan lacag mushaara ku lahaayeen. Karoonaha jira, cariiriya jira, dhaqaale badan lama helin. Odayaasha waxaa la wixiina waa la idin yaryareynaa. Ilaa iyo hadda waxay soo gaartay marka in ilaa 2025 ee Barcelona lacag ka qaadan doona. Marka Barcelona xisaab xirkeeda Mundo Deportivo intay soo sawireen, screenshot kasoo qaadanay, waxay kusoo si gooni u calaameeyeen in Messi iyo Alba iyo Busquets weli mushaar la siiy, laakiin waa wax iska normal ah. Xisaabaadka guud ee Barcelona problem kuma ahan, minusna kuma hayaan, laakiin waa lacago laga rabay inay bixiyaan xilligii koroonaha mushaarka raggan ee lahaayeen. Qaarna waa la siiyey, qaarna waxaa waa la idin yaryareynaa. Marka odayaal kooxda u dhibriyeen, laisku fahma xaalkaas tartiib. Marka niman yahay warbaahintan Isbaanishka maxaa waaye? Odayaal usoo ciyaareen kooxda, usoo halgameen, legendiyo oo kooxda wax ku leh iyo kooxda farsamo kasta wax ku bixin karta waaye. Marka qaracdan joojiyay niman yahay, maxaa waaye tooshkan laisku ifina lahaa? Barcelona ilaa hadda waxay lacag siisaa Messi iyo Busquets si Alba ka tageen. Saasay tahay kooxdan, daawadayaal, waxay soo bandhigeen xisaab xirkooda guud ee sanadlaha, iyadoo 19-ka bishan Octoobar shirka guud ee isugu imaan doonaan golaha fulinta iyo sidoo kale golaha guud ee saamileyda Barcelona. Waxaana lasoo bandhigay, daawadayaal, 91 milyan oo loss inay ku jirta kooxda Barcelona, khasaare ah, laakiin waa khasaare la aqbali karo. Dhinaca kaletana ee daawadayaal, waxaa le marka la fiirsho kooxda kubadda cagta Barcelona, 893 milyan oo revenue, daqli ayaa soo galay. Daqliga sanadkan soo gala wuu ka badan yahay kii sanadka ka horreeyay, laakiin maxay kugu taalaa? Expense, qarashaadka kooxdan ee galaan ayaa aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 873 milyan oo lacagta euro ah. Sidaa darteed Barcelona waxay forecast garaynaysaa garoonka Camp Nou markii qayb kamida dib loo furo, Champions League qaybaha ugu dambeeya haddii gaaraan, horyaalka difaacdaan, in mar kaleeta ay faa'iido imaan doonto, khasaaraha hadda ku taagan oo 91 milyan loss ah laga bixi doono. Marka wax yar waxay kasoo qaateen marka warbaahinta Spanishka snapshot oo ah Messi iyo Busquets si Alba lacag in la siiyo, laakiin nidaamkaasi ku imaado odayaashan kooxday wax ku leeyihiin, deen ay ku lahaayeen, laakiin deen oo aan isqabsanayn, shaatiga la isku dhegnayn, waa loo tartiibina, wuxuu tartiib loo siinaya waaye. 2025 ku egtay lacagaha hadda Messi u dhiman iyo sidoo kale, daawadayaal, iyo Busquets, Alba ee kooxda ku leeyihiin. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Intaasaan kaga gudbeynaa. Ninkii Joel Matip ahaa sidii loo dhahay noqoto waa dhab, waana xaqiiqo, ciyaaro isaga fadhiistay Cameroonska 33 jirka ah. Liverpool 2016 si free ee Schalke 04 kaga soo biiray, 8 sano ka tirsanaa, guula dahabi la gaaray. Ka horna Schalke wuu ciyaari jiray. Intii uu joogo garoonka Anfield 201 kulan kooxda Liverpool u ciyaaray, Champions League kula guuleystay iyo sidoo kale marka la fiirsho English Premier League iyo koobab kaleeto. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku dhawaaqay inuu banooniga ka fariistay. Xitaa xulka Cameroon wuxuu u ciyaaray 27 kulan. Marka banooniga dhamac salaam uu dhahay. Liverpool waxay u sameeyeen tribute ama maamuus u sameeyeen. Waxay dhaheen Matip waxaa ka mid tahay legendiyada kooxda uu soo halgamay, nasiib wacan u rajayn. Kulley xirfad kale uu sameynsan doona, laakiin ilaa hadda xirfadda ee tahay lama sheegin. Muhiimadda waxay tahay inuu kabaha ka siibtay kubadda cagta uu isaga tegay. Dhinaca kale Bukayo Saka sidii la filaya dhacday, xulka Ingiriiska waa laga fasaxay. Tababara Lee Carsley ciyaartooyda ula dul dhankaas Helsinki ciyaarta Finland wajahan Axadda qayb kama noqonayo. Wuxuu hadda dabcan u tegi doonaa Arsenal oo baaritaan dheeraad ku sameyn doona. Ingiriiska waxooda la goosma marka dhaqaatiirtooda ninkan intaasoo maqnaana ma dhihin. Macalinkan wuxuu dhahay squadkan ka reebay, kooxdan u dirnay haddii iyo kow. Marka uu further test mari doonaa, tijaabo dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo muddada uu maqnaan doono ama sida uu dhaawiciisa noqon karo. Xilli ciyaareedkan 33 jirkan kooxda Arsenal 10 kulan uu ciyaaray, saan ka warqabna bandhigan innaba caadin uu sameynaya, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, toddoba caawin iyo ka badan ugu sameeyey. Kulanka ugu soo horeeya Arsenal away waxay u yihiin kooxda Bournemouth 19-ka bishan October, kadibna waxaa u xigi doonta Liverpool inay wajahayaan, laakiin lama ogo xilliga dabcan ciyaaryahankan uu soo kaban doono ama dhaawaciis inta uu la ekaan doono. Dhinaca kale John Stones sigan waa isaga baxulka Ingiriiska, qayb maka ah socdaalka lagu aaday dhankaas iyo Finland kadib markii jug ay gaartay. Tababaraha Carsley 22 ciyaartoy la aaday Helsinki, ayadoo waxaa leeyahay dabcan Harry Kane uu liiska qayb ka yahay, sidoo kaleetana Jack Grealish tababarka uu kasoo muuqday, laakiin Stones sigan wuu isaga baxay qaranka jug uu qaba awgeed, Man City uu ku laabana. Marka akhbaaraadka ugu dambeeya saddexda libax waay oo Axadda ciyaari doona. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Virgil van Dijk ayaa dabcan casaankii u qaatay ilaa hadda muran ka taagan yahay. Van Dijk laba dignin inuu qaatay, kadibna casana lagu daray kulankii ugu dambeeyay Holland barbardhac 1-1 ay la galeen xulka Hungary, iyadoo hadda ciyaaraankan ay ka dhigantay kulanka muhiimka ay wajahayaan Xulka Holland dalka Jarmalka ka maqnaan doono by Monday, Isniinta le kulankan la ciyaarayo. Saa darteed Ronald Koeman aad uu kaga niyad jabay. Van Dijk xitaa sidiisa waxaa le asaga xitaa uu ka niyad jabsan, wuxuu rabay big gamekaas inuu caawiyo xulka Orange, laakiin aad waxaa le soo laabashada Van Dijk waxaa ku faraxsan Arne Slot oo kooxdiisa ay sugayso 11 kulan oo big games, ciyaaro adag ay ciyaari doonaan. Weliba kulamadaas waxaa kamid ah Chelsea, Arsenal, Brighton, Aston Villa, City, Newcastle iyo ciyaaro Champions League kamid yihiin RB Leipzig, Bayer Leverkusen iyo Real Madrid. Marka waxaa leeyahay soo laabashadan xitaa Van Dijk uu soo laabtay Liverpool waa u dan si uu nasiino u helo, laakiin Holandeeska aaday kaga xun yihiin ciyaaraankan iyo casaankii deg deg uu qaatay. Nin waay araga waxaan kama dhici jirin, laakiin xoogaa waxaa leeyahay Van Dijk Liverpool ma dhegta kula hadleen lama yaqaano. Dhinaca kale, isla wararka kooxda Liverpool markii aan firino, waxaa ciwaanada qaybkeeda, daawadayaal, oo soo qaadan karnaa dhanka waxaan u jeedaa dabcan sidoo kaleetana hadalhaynta qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Kooxda Liverpool toos uu macsalaamin doona xilli ciyaareedka markuu dhamaado, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Waxayna u badan tahay bisha Janaayo, daawadayaal, in ciyaaryahankan heshiis horodhac uu la gaari doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay siinayaan 5 sano contract ah. Arnoldin wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda Madrid kuwooda ugu mushaarka badan, ayadoo almost 10 milyan ilaa 12 milyan oo euro la siin doono. Marka Ingiriiskan waa siduu u dheh: waxaan rabaa inaan ku biiro koox sanad kasta koob qaadayso. Damaana qaadkaas Real Madrid aad siinayso. Bellingham saaxiib bay yihiin, booska garabka midig waa u banaan yahay. Carvajal da heysay iyo dhaawac sanad uu maqnaan doono. Marka Liverpool waxaa leeyahay main mankooda ugu muhiimsan waa lumiyaan Arnold, waa inuu ku fara adeegaan Van Dijk qandaraas kordhin sameynayo iyo Saalax, laakiin Arnold waxaa leeyahay kori hoos wuu ka tegi doonaa. Dhinaca kale, ninkii Brunoha asigana wuxuu ka fikiraa sidii Man United uu kaga tegi lahay, inkastoo waxaan ka warqabnay xagaagii dhow ku dhawaada kooxda inuu ka tago, Bayern Munchen iyo Sacuudi Pro League laga soo dalbaday, haddana maamulka United ay ku dhageen. Starkan 30 jirka qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2027. Hadda waxaa leeyahay baadigoob waxay ugu jiraan Barcelona, FC Bayern Munchen iyo Al Nassr. Waa kooxihii xagaagii dhawaa rabeen, haddana way rabaan. Inkastoo dhowaan 3 sano contract uu saxay, projectiga Sir Jim Ratcliffe muhiim u yahay starkan, haddana waxaa leeyahay lama dhacsano sida uu Ten Hag kooxda wax u wado. Bruno wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda rabaan in isbedel naadi kooxda uu ka dhaco. Ilaa haddana isbedel naadi ma uusan dhicin. Unitedna 11 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, saddex guul kaliya gaareen. Bruno wuxuu dhahay: markaan qaranka u ciyaarayo aadan ugu raaxaystaa, nafisaan dareemaa, niya jab ima haysto, laakiin kooxda, wuxuu dhahay, xilli ciyaareedka waynoo kala kici laadahay. Xitaa wuxuu dhahay xagaagii dhawaa kooxa waaweyn ayaa isoo dalbadeen, waxaan ku dhawaaday Manchester United inaan ka tago, laakiin wuxuu dhahay kooxda waxay ii muujisay rabitaan, sidaasaa go'aan ku qaatuuli inaan sii joogayo. Waxaa kaloo la weydiiyey 30 jirka Manchester United 3 sano qandaraaska ma dhamaysane? Wuxuu dhahay ma aqaan waxa dhici doono, haddii isbedel uu dhacayana, wuxuu dhahay, maxaan ku diidaa, balse hadda wuxuu leeyahay markasta waxaan tixgelinaa qandaraaskan Old Trafford ku joogo. Dhinaca kale, daawadayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka markii aan firino Jorginho oo dabcan qandaraaska Arsenal kula jira ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan ayaa lagu wadaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado dhankaas Italian Serie A inuu ku laabto. 32 jirkan inkastoo xitaa Sacuudi Pro League iyo Major Soccer League uu dalab ka haysto, wuxuu rabaa Serie A inuu ku laabto. Weliba gaar ahaan waxaa le wuxuu dalab ka haystaa Napoli iyo Juventus. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan Arsenal afar kulan uu ciyaaray, inta badanna keed ayuu fadhiyay. Weliba afarta kulan uu ciyaaray, saddex kulan ka mid ah kabtanka kooxda ayuu ahay. Qandaraaskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay, balse Jorginho wuxuu leeyahay hadda aan ku raaxaysto doorkan Arsenal ku leeyahay. Weliba Arteta xitaa Jorginho wuxuu ku dhahay kooxda sii joog, muhiima nootay. Ninkan wuxuu muhiim ku yahay markii tababarka la bixinayo, waa ciyaaryahan saameyn badan, hogaamiye ah. Keedka markuu fadhiyo saameyn kaliya waa dressing roomka, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda dhiirigeliyaan, hadlaan. Marka dabiiciyan wuxuu dhahay Arteta Jorginho shaqada uu noo hayo inuu gudaha garoon kaliya ma ahane, kaliya gala ma ahane, shaqo ka weyn noo haya. Marka wuxuu ka dalbaday Arteta inuu sii joogo halkoo sano kale lagu darso laba jirkan, laakiin asaa xiiseenaya dib inuu ugu laabto dhankaas iyo Serie A-da Talyaaniga. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Paul Pogba dalab wuxuu ka helay dhankaas iyo gudaha Russia, wuu iska diiday. Waan ka warqabnaa ganaaxiisii 4 sano waxaa looga dhigay 18 bilood. Juventus isaga dhawaanay kala tagaan, qandaraaskiisii waa la kansalaa, xorriyad waxaa loo siinaa meeshii uu doono inuu ku biiri karo kooxda Russianka ee lagu magacaabo Brock Boys FC. Tan aniba weligaa ma maqlin, wax loo ciyaar maba ahanbo. Faransa Football daabaceyso. Haddii Lokomotiv Moscow iyo CSKA Moscow iyo soo doonan lahayn kuwo kaloo caan waa la garta, laakiin waxaa kusoo doonanaysta lagu arkay Brock Boys FC koox la soo dalbatay. Xitaa Zenit Petersburg waa lagu biiri karaa. 30 jirka marka waa iska diiday Russian Football League inuu aadana ma rabo, wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro top 5 league, gaar ahaan French Ligue 1 oo kale. Waxaa baadigoob ugu jirta Marseille. Ilaa hadda kooxda xiisaha gaar ku qabtay ka mid tahay Major Soccer League, Saudi Pro League dalab uu ka haystaa, laakiin Paul weli wuxuu aaminsan yahay high level ugu sara Europe inuu ciyaari karo si xulkiisa Faransiiska koobka adduunka ugu matalo 2026. Dhinaca kale, daawadayaal, shabakada caanka Relevo waxay daabacaysaa qorshaha Barcelona wuxuu yahay in lasii wadi doono baadigoobka iyo target laga dhiganayo.
Ciyaartooyda free playerska ah haddana waxay rabaan kooxdan Thomas Partey iyo Jonathan David inay gacanta kusoo dhigaan. Howlgalkan waxaa loo xil saaray agaasima Deco. Deco hooshii u galan waxaa ka warqabnaa guul kaliya uu keenaa ee kuma fashilmo. Thomas Partey iyo Jonathan David waxay ka sameyn yihiin qandaraaskooda inuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan Kanadiyaankan waxaa leeyahay 24 jirka ah, Lille way lumin doontaa. 13 kulan xilli ciyaareedkan ciyaare, 9 goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. Thomas Partey oo Ghanees khadka dhexe ka ciyaaro, asigan wuxuu diyaar u yahay inuu soo aado dhankaasi kooxda Barcelona. Waxay u noqon doontaa inuu mar labaad kusoo laaban doono gudaha Spain, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid. Aan ka warqabno 2020 ee Arsenal kusoo qaateen 50 milyan oo euro. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, daawadayaal, waxaa qaybkee markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa Manchester City waxay si rasmi u xaqiijiyeen, sida Romano uu soo daabacayo, in Hugo Viana uu noqon doono agaasimaha kooxdan laga bilaabo June 2025. Qandaraaska uu la gaaray, wuxuuna bedelayaa Txiki Begiristain oo xilli ciyaareedkan dabcan kooxda macsalaameyn doona markuu soo ilaado June 2025. Markuu Txiki Begiristain baxo, waxaa toos ula wareegaa shaqada Hugo Viana. Waa kala baxnaa, waana official. Hugo Viana wuxuu isku dayi doonaa inuu la hadlo Pep Guardiola kana codsado inuu kooxda sii joogo, sababtoo Pep isagana qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Shaqada koowaad bataskii koowaad waxay kaga bilaabanaya agaasimaha dhalinyarada eh inuu Pep la hadlo oo uu dhawarniyaho odaga meeshan waxay ugu celinanane, anigana kooxda waxaa liiga dhigay agaasimaha, adigana ila sii joogsi projectigan u kicina. Marka Pep ayuu la hadli doonaa. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Araujo tababarka Barcelona kusoo laabtay, dhaawicii dheer oo kasoo kabtay 25 jirkan. Wuxuu sugi laaya gudaha garoonka inuu galo, sidoo kale tan wuxuu ballan qaaday inuu kooxdiisa caawin doono. Araujo wuxuu leeyahay hadafkaygu wuxuu inaan garoomada kusoo laabto 23-ka bisha November, kasoo kama imaan doono markii qaramada laga soo laabto. Hadda xataa ma haya October tan isdhaa El Clasico ciyaara, no way. Waa 23-ka November, qaramada labaad markii laga soo laabto oo Celta Vigo la wajahay ayuu la ciyaari doonaa, sababta ee gym kusoo laabtay, tartiib isku diyaarina. Macnaha Hans Flick ma jecel ciyaartooy degdeg inay gudaha garoon kusoo galaan. Sidaa darteed marka ciyaarahankan wuxuu diyaar u yahay inuu November wixii ka dambeeya caawiyo. Idinkana commentigina ka dhiibtay, saaxiibayaal, intaas idinka dabageynaya qodobadii aan soo qaadanay. Midka si gaara kusoo jid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.